Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, kooxda Man City ee ciwaanaha heesta Beberiska kadib markii ay ku baashaaleen naadiga Brentford. Baashaal lama dheelaag, saddex dhibcood oo dhib badan ayay qaateen. Weliba Phil Foden ciwaanada u qaatay kadib markii saddexley uu ku tuurtay, waana markii labaad Ingiriiskan tayada wanaag saddexley uu ku tuuranayo. Tan iyo waxaa ugu dambeysay bishii Octoobar ayuu saddexley ka dhashay kooxda Manchester United, saan ka warqabnay Octoobar 2022 ciyaartii Manchester Derby, asagii Haaland saddexleyda kala qaybsadeen. Haddaba Pep iyo kooxdiisa maanta Beberiska waxay leeyiin waa imaadeen nimankii meesha iska lahay. Laba dhibcood kaliya hogaanka waxaa kaga haysta Liverpool, kulanna gacantay ku haystaan. Liverpool 51 dhibcood ay leeyihiin, Cityna 49 dhibcood, Arsenal waxay leeyihiin 49 dhibcood. Gunnerska 25 goola banaanka u taalo, City 29 goola banaanka u taalo, Liverpoolna 30 goola banaanka u taalo. Liverpool iyo Arsenal min 23 kulna ciyaareen, Cityna 22 kulna ciyaareen. Hayay idinka idinta Liverpool iyo Arsenal dhexdiina waa laga bixi rabaa hogaanka. City kulanku baaqda haddii guuleystaana Beberiska maanta waxay leeyihiin Pep iyo kooxdiisa perfect team ah, guulihii xilligii la yaqaana dabaqeen, foomkoodii soo ceshteen, naadigan layskama dhicin karo. Allele cabsi xoogana jirto, Pepna waa imaaday. Haddaba this time waxaa le marka pressureka Arsenal iyo Liverpool labadaba uu ku gadoomay. Horyaalka loolankiisa waa dagaal saddex geesood ah, laakiin best opportunity, fursadda ugu fiican Man City ay haysato. Haddii shalay iyo maalmihii ka horreeyay Arsenal la hadalhayay, this time they are back, City ay kusoo laabteen ciwaanada. Sidoo kaletana City 17 darbe kulankan rideen oo 10 darbo kamid on target ay sameeyeen 45 daqiiq ugu horeysay. Weliba goolhayaha lagu magacaabo Flekken ayaa la ciyaara mahane, goolashay dhalsheen ka badan ayay shabaqa gaarsiin kareen. Marka Brentford waa dadaaleen, balse ugu dambeyntii waa laga awood badiyey. Sidaa darteed marka Pep waa imaaday iyo kooxdiisa City, balaayaa soo kacda. Marka idinka idintaa Liverpool iyo Arsenal waxaa sameyn laheedeen. Beberiskan waxaa haysta Foden iyo dabaaldega uu sameynayo. Saaxiibayaal, ciwaanada gossipka gudaha Ingiriiska markii agna, ciwaanka waxaa haysta Mauricio Pochettino. Sheekadii aan xalayta ka sheekaysana Beberiska maanta dabaqayan oo ku aadanay in Chelsea aysan ku degdegi doonin racadaynta Pochettino, shaqadiisana halis kuma jirto, sida Telegraph ee daabaceyso. Daily Mail waxay leedahay Chelsea cabsida ugu weyn qabto waxay tahay haddii Pochettino racadayaan, lacag magdhow wuxuu ka rabi doonaa £10 million qandaraaska 18 bilood ka harsan awgeed. Chelsea minus khasaare galayaan dabcan xisaabta, taasoo culeys ku keeni karta in guddoonka Premier League ay ganaaxaan. Hadda Chelsea baxbaxsad loo yahay, marka minus lama geli karaan. Pochettino xilli ciyaareedka inta ka dhiman shaqada wuu sii wadi doonaa iyadoo aan lagu qanacsanin. Dhinaca kale, kooxda Al Nassr oo ka dhisan gudaha Sacuudi Carabiya waxay doonaysaa Raphael Varane gacantiina kusoo dhigaan. 30 jirkan waxaa ka tala bixiyay saaxiibkiisa CR7, hore Real Madrid iyo Man United ugu wada ciyaareen, in la keeno kooxda, waa CR7, sidii Star ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United iyo Borussia Dortmund waxay isku fahmi lahayn mustaqbalka Jadon Sancho, xilli United ee dalbanaysa 40 milyan oo pound ilaa 50 milyan oo pound Ingiriiska in laga siiya xagaaga hadday Dortmund doonayaan toos in dabcan u iibsadaan, laakiin Dortmund lacagta ma bixin karto, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City waxay leeyihiin wiilka garbaha ka duula Brazilianka ee mustaqbalka fiican leh Savio oo 19 jir ah. Hadda amaa wuxuu kula joogaa kooxda Girona, laakiin waxaa iskale naadiga Troyes oo Faransiis ka dhisan. Saddexdan kooxood waxay wadaagaan in dabcan Etihad Group ee kambaniga City iskale awooda badan Imaaraadka kooxaano idil wada leh. Marka waxay ka dhigan tahay un gacantaada midig ka qaad, gacantaada bidix u dhiible maahane heshiis iyo waxaas leeyahay waa af Soomaali leh, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, waxaa leeyahay kooxda Barcelona ciyaaraankooda Raphinha, 27 jir, Premier League dib ugu soo laabanaa xagaaga naxiise waxa uu qabta kooxda Spurs, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid iyo Mbappe weli ma aysan ku heshiin mushaaraadka kooxdu ka qaadan doona 25 jirkan, inkastoo waxaa leeyahay dabcan u badantay xagaaga inuu tegi doono dhanka Santiago Bernabeu, sida Independent ee daabaceyso. Arsenal dhankoodana Takehiro Tomiyasu way la heshiiyeen qandaraas cusub uu qalin ku duugi doonaa 25 jirkan, kontraktigiisana haatan wuxuu ku egyahay June 2025, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Fulhamna waxaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Cherki oo Olympique Lyon ka tirsan, 20 jir, ay soo qaadan doonaan, ayagoo xagaagii ayrada bishii Janaayo ku dalbadeen 35 milyan pound, laga diiday, laakiin summerkan inay soo qaataan, sidii The Sun ay daabaceyso. Sidoo kale, kooxda Aston Villa ayagan dhankooda waxaa ka cusub qodobada kooban in heshiis inay la gaareen ciyaaryahanka u jooga Jamaicanka Leon Bailey oo 26 jira, inuu qandaraaska dheereeya lagu heshiiyey, sida Telegraph ay daabaceyso. Akhyaari, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeyb ka ah agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Deco wuxuu leeyahay waqti xaadirkan maa xilliga ku habboon in laga hadlo tababaraha Liverpool ka tagaya Klopp in uu bedeli doono Xavi xagaaga markii la gaaro, sida shabakada Metro ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinkii hore xulka Jarmalka iyo FC Bayern Munich Hansi Flick asigana waxaa leeyahay hadda luqadda Spanishku baranaa, xilli ay Barcelona xiiseynaysa xagaaga inay shaqada u dhiibaan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda Newcastle ayaa la sheegay inay dadaal ugu jirto qaabkay ku qaadan lahayn Amadou Onana, 22 jiro, qadka dhexe kaga ciyaara Everton iyo Belgium, xagaaga ayay doonayaan gacanta inay ku dhigaan, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena kooxda Chelsea dhigooda Spurs waxay kasoo qaateen mas-uulka lagu magacaabo Todd Klein, kaasoo ahaa dabcan madaxii farsamada iyo sidoo kale dhinaca suuqa commercialka u qaabilsanaa kooxda Spurs. Waa mas-uul aan ugu gaarin marketingka iyo sida lacaga suuqa looga keeno, aad khatar ugu yahay ninkan Amerikaanka ah. Spurs uu kasoo tagaa, Chelsea ayuu ku biiraa, sida The Times ay daabaceyso. Bal aan tagno gudaha Spanish, sheekooyinka jira mustaqbalka laga hadlaa maanta. Real Madrid ciwaanka haysta. Shabakada Marca waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Yoro oo lisla arkay, Faransiiskan daafac dhexe ka ciyaaro naadiga Lille ka tirsan. Waxaa le sidii ay Raphael Varane kusoo qaateen ayay kusoo qaadan doonaan. Varane oo aan 20 sano gaarin hadda kahor tobanaan sano kahor soo qaateen, si aan caadiyan ay kaga faa'iiday marka Lens ka keeneen. Same like thatna markaan Yoro ayay soo qaadan doonaa, wiilkan 20-ka sano aana gaarin, difaaca dhexe ka ciyaaro. Waa target koowaad ee Madrid ee leedahay summerka ka hor inay gabagabayaan, si xagaaga oo xilli hore kooxda ugu soo biro. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen oo ciwaanada wax kasoo qaateen Ancelotti oo ka walaacsan dhaawaca Vinicius soo gaaray, xilli waxaa laba kulan saddex kulan oo kooxda ka maqnaan doono Braziliankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale shabakada Sport ayagana waxay ka hadleen qorshaha mustaqbalka, xilli agaasimaha Deco uu sheegay kooxda Barcelona mustaqbalka inuu ifayo dhalinyaro fiican ay haystaan, from Lamine Yamal laga bilaabo, sidoo kale xidigaha Gavi, Pedri, sidoo kale Alejandro Balde, Cubarsi, so many talented kooxda joogaan laga faa'iideysan karo. Saa darteed marka wuxuu leeyahay agaasimaha kooxda mustaqbalka Barcelona waa safe. Fermin Lopez dabcan joogo, so many talented players ee kooxdan haystaan oo aad looga faa'iideysan karo. Marka mustaqbalka Barcelona Deco wuxuu leeyahay waa safe. Sidoo kale xitaa waxay ka hadleen markii aan firino shabakada canka Mundo Deportivo, dhankoodan waxay dhaheen saddexleyda weerarka oo Barcelona rajeynaya xilli ciyaareedka inta ka dhiman si fiican inay u caawiyaan. Xavi Brian wuxuu dejiyay formula isku fahmi karaan Lewandowski iyo labada dhalinyarada waa Vitor Roque iyo Lamine Yamal. Saa darteed Mundo Deportivo waxay leedahay saddexdan wiil ayay saarantahay, labada wiil ninkoodaga ayay saarantahay mas-uuliyadda ku aadan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman kooxda Barcelona jawi degan inay ku dhamaystaan. ASna waxay soo qaateen ninkii Bellingham dhulka fadhiyay, garsooraha gacmaha u taagay. Waxay leeyihiin Real Madrid waa daaleen maadaama tartamada ay ka bateen, kulamo badan ciyaareen, daal fara badan ay dareemayaan. Natiijadii Atletico Madrid barbardhac iyo 1-1 waxaa loo nisbeynayaa daalka faraha badan ee kooxda haysto iyo dhaawacyada gale. Akhyaaraha gudaha Talyaaniga markii aan tagnay, ciwaanada waxaa haysta kooxda Roma. Daniel De Rossi sida u qabtay saddex kulan oo isku xigtay badiyaan, kulankii ugu dambeeyay waxay ku kala baxeen kooxda Cagliari 4-0 kaga badiyeen. Saa darteed Corriere dello Sport kasoo baxa magaalada Roma waxay leeyihiin Roma so sweet, aad u macaayiin siday u ciyaarayaan, ayadoo Dybala shabaq uu gaaray, Pellegrini sidoo kaleeto, Hodgson mar kale uu shabaqa gaaray. De Rossi kooxdiisa kaalin shanaad ay fadhisaa, hal dhibic kaliya u jiraan booska afraad ee Champions League. Sabdiga nagu soo foolay Inter Milan iyo Lautaro Martinez ayay ka hortagi doonaan. Saa darteed marka De Rossi kooxda uu isku toosiyey, saddex guul oo isku xigtan uu gaaray tan iyo markii Jose uu bedelay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay dhaheen waxaa jira laba xaalad bilcagsi isku ah: Inter oo top hawada sare joogtay, Juventus oo flop noqotay kadib markii weekendiga laga badiyay Juventus oo Inter iska reebtay. Hakan Calhanoglu siduu u ciyaaray kulankan innaba caadi ma ahayn, laakiin waxaa fashilmay Serbianka lagu magacaabo Vlahovic oo mas-uuliyadiisa qaadan waaye. Sidoo kalena waxay leeyihiin Chiesa maxaa ku dhacay xilli ciyaareedkan oo idil afar kulan kaliya 90 daqiiqo ciyaara? Marka waxaa leeyahay Chiesa Juventus waa inay ka tashataa, sidii jaraa'idkan ay leeyihiin. Sidoo kale waxay jaraa'id Corriere dello Sport ka hadleen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo qorsheynaysa gacanta inay ku dhigaan Victor Osimhen, waxayna u arkaan bedelka saxda ee dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabay Mbappe. Parisna hadda kahor waxay ka qaateen Napoli ciyaartooyda ka mid yihiin Lavezzi iyo Cavani. Marka uu soo laaban doonaa Sheekha Sheekh Mansuur Eeraade, ninka lagu magacaabo sheekha dabcan Paris Saint-Germain iska Nasser Al Khalifa, lacag 120 milyan ilaa 150 milyan oo euro ayuu ku wareejin doonaa kooxda lagu magacaabo dabcan Napoli. Gazzetta haddii aan fiirin dhankooda, ayagana waxay ammaanayaan Turkishka dahabiga Hakan Calhanoglu oo toddobaadkan ciwaanka qaad sidoo Inter u caawiyay, performance uu sameeyay, man of the match performance uu la imaaday. Saa darteed Hakan waxaa le hadda wuxuu qayb ka noqday xidigaha lama taabtaanka ah. Xitaa waxaa taleefanka soo wacay Zhang oo dhankaasi China jooga, milkiilaha Inter Milan, oo dheh kooxda waan jeclay. Hakan wuxuu dheh si aan caadi ahayn ayaa iisoo jiidatay. Sidoo kale tana qiimihiisa hadda market value 60 milyan oo euro ayuu gaaray ka badan Turkishka. Marka well talentedka ugu dambeyntii Inter ku raaxaysanaa. Waxay ka hadleen Allegri oo weli aaminsan Bianconeri horyaalka inay ku guuleysan karto. Max Allegri wuxuu jadwalka kulamada nagu soo socdo waa kuwa aan badin karno, aan diiradda saarno. Interna kulamo adag kusoo foolle sida Roma iyo Atalanta la ciyaareen. Allegri wuxuu leeyahay marka let's keep fighting, dagaalka aan sii wadno, sida uu ka dhawaajiyey. Saaxiibayaal, sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen kooxaha Serie A Talyaaniga guddoonkooda iyo FIGC, xiriir kubadda cagta Talyaaniga, kulmi doonaan. Waxaa laga doodi doonaa horyaalka in laga dhigay mid madax bannaan sida Premier League model, oo kooxaha awood badan ay yeeshaan, ay wax ku maamulan karaan, milkiilayaal ay gadan karaan, suuqgal sameyn karaan sida Premier League xorriyad u haystoo kale. Waxaa leeyahay kaal Serie A xorriyad ha loo siiyo ee ha laga hoos bixiyo Gacanta xiriirka. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen Allegri iyo shaqada uu kooxda ka hayo. Allegri wuxuu leeyahay mustaqbalka Juventus waa mid ifayo, horyaalka xitaa wuxuu leeyahay nama gafi karo, u tartami karnaa. Gaabka annagay Inter noo dhexeen waxay ku xirantuu ka dhawaajiyay sida xilli ciyaareedkan u dagaalano. Dhinaca kale Vlahovic markii la fiiriyo, asigana waxaa leeyahay kooxda wuu caawinaa, laakiin big match ugu dambeeya ku fashilmay. Chiesa problemkiisa wuu sii badanaa, Vlahovic xoogaa muruqa xanuunay, laakiin Allegri wuxuu leeyahay still waxaan haysanaa xidiga tayo wanaagsan oona garab istaagi karaan. Akhyaaraha, sidoo kale haddii aan fiirino dabcan sheekooyin kale Tuttosport ee daabac, waxaa qeybka Roma waxay leeyihiin high flying. Daniele De Rossi kooxdiisana way adag tahay, haddana waxay u muuqdaan koox dabcan la wareegi karaan kaalinta afraad. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaari doono. Copa del Rey oo kale jira, Mallorca iyo Sociedad semifinal, ciyaartana waa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. FA Cup waxaa jiraan kulamo oo replay isku celis ah, Coventry iyo Sheffield United wareega afraad isku celis 10:45 bilaaban doono. Waqtigaasoo kale waxaa iska hor imaan doonaa Plymouth Argyle Leeds United, Southampton Watford way iska hor imaan doonaa. DFB Pokal Cup quarter finaalaha Jarmalka waa Bayer Leverkusen iyo Stuttgart, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Maantana ee koobka qaramada Aasiya semifinal koowaad, Urdun ama Jordan waxaa iska hor imaan doonaa Koonfur Kuuriya 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Midkii guuleysta ayaa u gudbi doono finalka hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.